Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii subaxii hore ee saaka uu gaari booyada uu dul maray afar arday oo wax ka barta dugsiga Arabsiyo Secondary School, sida uu warkani inoogu soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii subaxnimadii saaka uu gaari booyad ahi dul maray afar arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Arabsiyo Secondary School oo waqtigaasi gelayay dugsiga. Dhacdadani oo aan wax ka weydiinay mid ka mid ah ardayda ku dhaawacmay shilkaasi ayuu yidhi:
Garab marano, markii dambe anagoo garab marana ayay dhinacan ayuu gaadhi ku hakaday haadkii uu socday. Kabacdiisa ayuu ugu soo leexeeyaa meesheen marayna. Marka aniga inankii kalow ayuu dhaawacu nagu hormaray, ka dhintay ka kalena way naga dambeeyey.
Marka waqtigaasi saacaddu ilaa inteebaad ma qiyaasi kartaa?
Ilaa 7:40 meelaha.
Halkeed ka timaadeen oo halkeed ku socoteen?
Wiilkaan ku soconay.
Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay maamulaha dugsiga ay wax ka bartaan ardaydani, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, arday iyo qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu wax ka baranayeen dugsigaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannatulfirdowse ka waraabiyo marxuumkaa maanta aynu aasayno, inta kale ee dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay deg deg caafimaad u siiyo. Saaka shil naxdinle ayaa nagu dhacay. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Arabsiyood, qoyskii iyo qaraabadii iyo dadweynaha reer Arabsiyood iyo bahda waxbarashada ee uu ka baxayba, maamul iyo arday iyo waalidba, waan ka tacsiyadinaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Masiibadaasi waxay u dhacday si mas-uuliyad darro ah.
Saaka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta saaka masiibaa dhacday. Gaadhiga booyadda ah baa jiidhay ardayda oo laamida ag maraysay. Markaa laba gaadhi baa baaskaraynayey waddadoo labadaa gaadhi ku jiraanoo dhinac ka soo wada socda dhinaca galbeedka. Markuu arkay ayaa wuxuu sameeyey inuu xaggii ardayda u baydho. Kadib afar arday buu jiidhay oo laamida dhinac marayay. Mid baa dhintay, saddexdii kalena waa dhaawaca.
Waxay nagu ajburaysaa, waxay nagu qasbaysaa, waxayna tusaysaa markaannu xasuusanno kuwii hore ee naga dhintay, waxayna tusaysaa inaanay sooba marin booyadiba oonu halkaa ardayda joojinno.
Magaalada Bartib Arabsiyo la yidhaahda ee yacnihii wadnaha waddada Hargeysa to Berbera, Boorama, Wajaale ah, intaasoo xawliyahoo baabuurhe ay dhex marayso, sababtan taraafig in loo keeno lagu daaye, lagu diiday ama dawladdu ay ku diiday, waxaan doonaynaa taa jawaabteedaan rabna haddaanu nahay waalidiinta ubad kale ee dalkan ku nool, wadee magaalada ku nool. Waannu doonaynaa taa, aad baanu u raadinaynaa. Bal sababta kaliftay in ay meeshaasi bilaa taraafig noqoto waxa weeye jawaab culus baanu ka doonaynaa oo ka rabnaa.
Dhinaca kale, mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino dhacdadani taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo taliska taraafikada ee gobolka, ayay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaasi, iyadoo uu noo sheegay guddoomiyaha degmada Arabsiyo in ay dhowr jeer oo hore hordhigeen taliska taraafikada arrintani.
Masiibadaasi waxay u dhacday si mas-uuliyad darro ah, si mas-uuliyad darro ah bay u dhacday. Oo weliba waxaan eedaynayaa anigu taraafikada lafteeda, waxba kama qabanayaan. 100 jeeroo horena waanu sheegnay. Anigu taliyaha taraafikada Gabiley waan la hadlay. Halkan soo dhig baan ku yidhi askarka war haysta xawaaraha booyadahan halista ku socda. Jaadlihii baa ka argagaxay booyadaha si u socdaan, iimaanka Alla ka qaaday, si xun bay u socdaan, si xun bay u dhiman doonaane. Waxa weeyaan ma eegayaan nafaha bili'aadanka ee goobta maraya, ma eegayaan.
Waa Cabdirashiid Salmaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Arabsiyo.